Waxaa ka mid ah iyo camalka qofkaba inuu qofku daali noqdo, dadka xoolahooda uu cuno. Waxa la yidhaahdo cunnadu isticmaalkaa u badan, macnaheedu maaha in cunnaduun la diidayo oo in lacag laga urursado ama dhar laga iibsado ama wax kale la fasaxaya maaha, ee xaqdarraha ku cunina xoolaha dadka wey. Dadkaasi qaar caamana way noqonayaanoo maalkii ummadda ee dowladdana wuu noqonaya, kii khaaska ahaa ee qofkana wuu noqonaya. Xoolo cid kale ay leedahay oo aan lagu xalaalaynin oo aan sifo sharciga kugu soo gelin, sidaa doontaba u qaadoo baatil weeye, sidaa Ilaahay uu sheegay. Xoolaha dhexdiinna idinku leediin xaqdarraha ku kala cunina, gardarro. Taasi waa mid sideeda loo diiday, waa khiyaamadii, waa xatooyadii, waa boobkii, noocuu doonaya ha noqdo. Qaybta labaadna waa laaluushkii. Wa tudluu biha, nafyigay la socotaa, walaa ta'kuluu walaa tudluu bihaadu waa xoolihii, amwaashi. Laaluush ha siinin madaxda, ujeeddadaaduna ay tahay lita'kuluu fariiqan min amwaali naas, dadka xoolahooda qayb ka mida si aad u goosataan. Oo qofkani wuxuu laaluushka u bixinayaa waxaanu lahayn buu doonaya. Laaluushkiina waa xaaraam aada bixinaysa ad xoolaha dadka ku doonaysa. Waxaa kaloo xaraama dadka xoolahooda inaad qaadato. Adlaa yudlii idlaa'an waa marka wadaanta ceelka lagu rido. Waxaa kaloo lagu macneeyey wa tudluu biha ila alxukaam, xoolaha dadka ha gaadhsiinina madaxda garsoorka ah, idinkoo ka dhiganaya wixii aad ku goosan lahaydeen lita'kuluu fariiqan. Dacwad ha qadimin aada si xaqdarraa ku doodayso ood madaxda iyo xukaamta gaadhsiinayso adigoo doonaya lita'kuluu si aad dadka xoolahooda u qaadato. Waa laba macne, ha ku laaluushin iyo ha ku dacwoonin oo dulmi ha ku doonin. Ceeb bay sii tahay wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Qofku markuu wixii fahmaya uu og yahay gardaradiisa iyo marka uu dee ay ka tahay daacadnimo way kala duwanta. Waxaan wuu ismoodsiinayaa, wuxuu leeyahay buu haystaa, dee way ka duwan tahay wa antum taclamuuna iyo adigoo badrheedha oo weerara. Waxaa markaa halkaa aad ka aragtay waxa dulmiga la idhaahdo cibaadadu waxyeelayaa, ummaddu waxyeelayaa, amnigu waxyeelayaa. Cadli-la'aani markay dhacdo ceeb weyn baa ka dhacday. Sidaasaa Ilaahay u dhex dhigay aayaddan halka. Yas'aluunaka can ilahilla, waxay ku weydiinayaan bilaha. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, hiya bilahaasi mawaaqiitu, wakti bay u tahay linnaasi waalxaj, dadka iyo xajkaba. Dadkuna wakhtigay ku tirsadaan bilaha, xajkana waa loogu biltiriyaa. Walaysa albiru, samafalku ma aha, bian ta'tulbuyuuta, guryaha inaad kaga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarkeeda iyo xagga dambe. Walaakina albira, wanaagga iyo samuhu waxa weeye man ittaqaa, biru man ittaqaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya samafalkiisa. Waatu lbuyuuta, guryaha waxaa kaga timaadaan oo ka soo gashaan, min abwaabihaa, albaabadeeda. Wattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Aayaddan laba sababood ay ku soo degtay baa jiray. Ta hore waxay ahayd nebiga su-aal baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, laleeya bishu maxay marna la weynaataa marna la yaraataa? Iyadoo yar bay bilaabmaysaa, bartanka markay taagan tahay ayaa haddana weynaanaysaa, dhammaystirmaysa. Haddana waxaa dhacaya inay sii yaraato yaraato oo yaraantaa ay ku dhammaato. Maxaa sabab u ah ayaa la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaan u jawaabin Ilaahay baa ka xil qaaday jawaabtii, oo sidaa aynu arkayno ayuu ku jawaabay. Arrinta labaad waxay ahayd carabtu had iyo jeer markay soo xajaan waxay caadaysan jireen xaafadaha kolkay xajka ka soo noqdaan ama guryahooda albaabkii hore kamay geli jirin, laakiin xagga dambe iska bannayn jireen, xagga dambe ka gelayaan.
Sababtu waxyaabo badan baa lagu sheegay, laakiin waxaa ka mid ahaa waxay odhan jireen innagoo dembaabayna oo dembi xambaarsan baynu ka geli jirnay albaabkan, marka meel inkaaran oo aafaysan weeye. Iminka mar haddaynu ismaydhnay oo xaj iyo cumro soo gudannay, bal xag guriga xagga dambe aan ka bilowno. Waa isqancin ama falsafada aan waxay ku salaysan tahay jirin weeye. Labadiiba jawaabtaasaa Ilaahay uu ka bixiyey. Jawaabtii hore waxay noqoto wixii ay su-aaleen wax ka muhiimsan baa Ilaahay ugu jawaabay. Cilmulbalaaqa waxaa la yidhaha usluub ulxakiim. Macnaheedu waxa weeyaan hadday weydiiyeen bisha falag ahaan maxay la weynaataa la yaraata, Ilaahay wuxuu leeyahay taa waxa idinka muhiimsan maxaa loo abuuray inaa weydiisaan. Waxay la weynaanaysa waxay la yaraanaysa oo loogama jawaabine, xigmadda loo Ilaahay u abuuray bishan ugu talagalay baa looga jawaabay. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Dadkana wakhtigay ku tirsadaan oo waa loo baahan yahay taariikhdeeda, xajkana waa lagu tirsadaa. Alxaju ashhurun macluumaat baynu arki doonaa, xajkuna waa bilaa la yaqaano. Marka su-aashaasaa ka muhiimsan inaad weydiisaan ayay ahayd tan, taa kale inaad weydiisaan may ku habboonayn. Way dhici jirtay nebigana calayhi salaatu wasalaam marar badan intuu su-aal weydiiyaan asxaabtu tii midaan ahayn inuu ugu jawaabo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mata saaca baa la weydiiyey, qiyaamadu waa goorma? Wuxuu nebigu ku uhi maxaad u diyaarsatay? Macnaheedu waxa weeye qiyaamada wakhtiga ay tahay waxaa kaaga muhiimsan inaad ogaato inaad u diyaar garowdo. Horta way iska imanoo waa lama huraane, maxaad la shir tegaysa oo dee aakhire Ilaahay la hor tegaysa? Taasaa fiican inaad u diyaar garowdo. Waxaa halkaa aynu ka aragnay macnaha wakhtigu iyo xisaabtiisu inay qiimo u leedahay dadka, mawaaqiitu linnaas, oo miiqaadkan had iyo jeer zamaaniga ahi dadku wax uu wax ku tirsado weeye oo lagu kala baxo, hadday tahay heshiisyada, hadday tahay wax badan oo sharcigu ku xidhan yahay. Waxaa kaloo aayaddu ay caddaynaysa wakhtiga sharcigu ogol yahay waa kan bilaha, kaasuu sharcigu ogol yahay, Ilaahayna uu inagu addoonsaday inaynu wax ku tirsanno, soomkii, sakadii, xajkii, cibaadooyinkii oo dhan. Waxaana weeyaan xagga ibtilaaga iyo cibaadada xigmaddeeda bilahana uga dhow tan shamsiga ah ee la tiriyo, oo cibaadadu sideedaba waxa loogu talagalay iyo tijaabada ay addoomuhu marayaan waa imtixaan. Marka waxaa la eegayaa qofkani markuu cibaadaysanayo goor walba inuu cibaadaysan lahaa iyo wakhtiyada qaarkood uun inuu cibaadaysanayo. Oo waxaynu naqaanaa bishan qamarigaahi way guuraysaa, maalan ramadaantoo kale ama xajkaoo kale, sanad kulayl buu galayaa, sanadna qabow buu galayaa, sanad dabayl buu galayaa, sanad saas isu weydweydaaranaya. Qofka Ilaahay ogolay waxa weeye addoonnimada ogolay qofka mar walba cibaadaysta, halka bilahan kale mid waliba ay wakti ku beegantay, ama waa kulayl ama waa qabow, wakti lagu yaqaanaa bay leeyihin bilahan kale. Marka ibtilaagii cibaadada waxa u dhow tan wareegaysa, marna dheeraanaysa marna gaabanaysa, waa mashqac iyo tijaabo Ilaahay addoomaha uu gelinayo. Marka loo eego dadka caalamkan ku nool iyo dabeecaddooda caadigay ku nool yihiinna, ta maxsuuska ah ay arki karayaana la wada taaban karaya waa tan bishan dee. Tii kale dad meerayaasha iyo falak iyo waxaa yaqaano mooyaane, bal iminka dadka warayso, dadka intan shamsiga taqaana ama tan kale Soomaaliduba dabtuurka taqaana, dee waa wax yar. Reer miyiga haddaad iminka tidhaahdo dhaydkii maanta imisuu maraya iyo Sebtembar waa imise iyo Nofembar waa imise, adeer maba aqaana buu kuleeyahy, mana arka bahashuna ima muuqato, saacaddeediina ma haye iyo wixii lagu tirsan jiray, anuu taa dayixun baan arkaya. Taasaa Ilaahay uu ku addoonsaday addoommaha. Qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Samafalku maaha bian ta'tu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqa. Alla kacabsi baa muhiima. Ilaahayna addoommaha wuxuu faray uu ku addoonsaday inay samafal la yimaadaan, kaasaa Ilaahay agtiisa anfacaya, oo cibaadada ay ku samafalaan, oo camalka dhexdooda ay ku samafalaan, oo wax alla wuxuu Ilaahay siiyo o dhan ay ku samafalaan. Samafalku natiijadiisu waxa weeyaan alla kacabsi inuu dhalo, gurigana dhabarkiisa laga yimaado. Sidaas weeyo, wax walba meeshii loogu talagalay ayaa lagu wadayaa. Xataa arrimaha Caamka ah, kii maxsuuska ah ee la arkayey ee muuqday, hadduu Ilaahay yidhi xagga hore kaga yimaada, wax kasta oo albaablana waa inaan la dabarogin. Xaajo waliba dad bay leedahay, arrin waliba albaabbuu leeyahay. Marka wixii macquula sidaa maxsuuska iyo waxa la taabanaya albaabkiisa looga gelayo. Haddaad iminka arrin walba cid baa u ehele aad ehelkiisa dhaafto, albaabkiisii kagama adima. Oda dhacameed siday u kala sarreeyaan ayaa loo guraabay yidhaahdeen Soomaalidu. Midhka u horeeya hadda midka u hooseeya haddaad tidhaahdo waan jiidaya, waad xiiqi un, waad daalaysa. Marka waxaa loo baahan yahay waatu lbuyuuta min abwaabihaa, arrin walba cidda aqoonka ule, cidda furi karta, cidda hagaajin karta in la qaabilo oo saasay wax ku samaan karaan. Mar walba aayadaha Ilaahay wuxuu ku soo celinaya ereygaa taqwa. Attaqwa, taqwada wax cajiiba wey. Qofku wuu tirsan yahay hadduu taqwo leeyahy, tudhaalana wuu leeyahy, naftiisu wuu tudhayaa ummadoo cid walba. Haddii aanu qofku taqwo lahayn, wax alla wax kaa joojinaya oo xejiye ahay ma jiro. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Liibaanteenna iyo samafalkeenna iyo horumarkeennu alla kacabsigaasi ku xidhan yihi. Waqaatiluu fii sabiili illaah, jihaadka gala buu Ilaahay. Waqaatiluu, waxaad la dagaalantaan, fii sabiili illaah, diinta Ilaahay idinka oo doonaya inay kor noqoto, aladiina kuwii la dagaalamaya, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayay. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha laa yuxibu, Ilaahay ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, gaalada laaya, xaysu haqiftumuuhum, meesha a kula kulantaan. Wa akhrijuuhum, ka saara, min xaysu akhrajuukum, meeshii ay idinka saareen. Waalfitnatu, waxaa la yidhaahda gaalnimadu, ashaddu min alqatl, way ka daran tahay shayga la yidhaahdo dhimashada iyo dilka, dilka way ka darantahay. Walaa tuqaatiluuhum, gaalada ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraam, masjidkaa xurmada le agtiisa, xataa yuqaatiluukum fiihi, jeeroo iyagu ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadaalika, sidaa aan idiin sheegay buu Ilaahay, sidaasoo kale ayuu ahaaday jazaaulkaafiriina, gaalada abaalkooda. Cibaadooyinku way noocyo badan yihin. Qur'aankuna dee waa manhaj dhammaystiranoo meel walba uu ka hadlaa, meeluu dhaafayo nolosha ma leh. Waa manhaj Ilaahay ugu talagalay ama nidaam intuu Ilaahay addoommaha u soo dejiye ugu talagalay wey dhinac walba inuu saxo. Marka waxaad arkaysaa wax kala maarmaya maaha qaybaha islaamka. Hadduu Ilaahay ka soo hadlay caqiidadii oo cibaadadii soomka uu ka soo hadlay oo cibaadadii xajkuna ay soo socoto, cibaadadii jihaadku Ilaahay dhex dhigay, ma kala maarmayso. Si kale haddii loo dhigo, cibaadadu waa anwaac, waa noocyo. Midi waa xagga maalka, midina waa xagga jidhka ayaa addoonka laga imtixaanaa, midina labadaba way noqotaa. Oo soomkii iyo salaaddii iyo cibaadooyinkii xagga nafta laga imtixaanayay qofka, xajkii iyo jihaadkiina waa cibaadooyinkii nafta iyo maalkaba laga imtixaanayay. Maalkaagana soo qaado, naftaadana la kaalay. Cibaadooyinka ugu culculus bay ka midi. Xajkana waa kii Nebigu ku sheegay jihaadun laa qitaala fiihi, jihaadaan xabadi ka dhacayn. Si kale haddii loo eego, cibaado awood weyday taabagal maaha. Oo dadku haddii ay idhaahdaan diintaanu wadanaynaayo, waanu ku dhaqmaynaayo, waanu iska cibaadaysanaynaa, maba la daynayaba. Shaydaanku dadkiisa intuu dabada ka soo riixo ayuu dadkaa cibaadaysanaya dul saaraya. Dabeedna halkaa taagan tahayba waa lagaa firdhinaya, masaajidkaa lagugu imanayaa, goobta aad khayrka ku wadaabaa lagugu imanayaa, intaba jooji baa la leeyahay. Idan markaa waa in awoodi jirtaa iimaankii iyo islaamkii difaacda waa inay jirtaa. Sidaa daraaddeed baa aayadihii jihaadka loo dhex dhigay cibaadadii, isna cibaadooyinkiibuu ka mid yahay, cibaadadana waa lagu difaacaya. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wabiyacu wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smu llaahi kaiira. Haddii aanay jirin difaacaas, dee dadku goobahay ku cibaadaystaan oo dhan waa la dumin lahaa buu lahay, laakiin difaacaasaa lagama maarmaan. Waqaatiluu fii sabiili illaah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. La dagaalama kuwa idinla dagaalamaya, laakiin dagaalkiinu ha noqdo fii sabiili illaah. Waa qeyd, dagaal keliya maaha, waa dagaal Ilaahay daraaddii loola jeedo iyo kor noqoshada diinta, diinta in wax u kordhaan.
Aadaabtiina mar walba Ilaahay wuu ku dhex wadaa dagaalka oo wuxuu yihi: walaa tactaduu ina Allaha laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Gaalada kula dagaalama meesha kula kulantaan, waa qaybtii kii kula dagaalamayey, adigu waa inaad meeshaad ku heshaba ku dishaa, xaythu haqiftumuuhum, halka kula kulantaan ama kaga xoog badataan. Waa is haystaan bade, xabad baaba idinka dhex xooganba, waaba la kala faa'iidaysanaya. Wa akhrijuuhum min xaythu akhrajuukum, waad ka saaraysaa halkuu kaa saaray. Weerar buu kugu yahay, siduu dalkaaga kaaga qabsanaya adna waad uga qabsanaysa. Haddii aad tidhaahdo dhimasho iyo dhaawac badan baaba jihaadka ku jira, maa la iska daayo, waalfitnatu ashaddu min alqatl. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu yihi diin la'aantu waxay ka daran tahay dhimashada. Oo dadku hadday diin leeyihiin oo adduunyada ay dhintaan, aakhira u badbaaday, adduunyadana cisi bay ku heleen. Laakiin hadday diinta waayaan, dulmina wuu ku dhacayaa, adduunyadii aakhirana way waayayaan. Khasira adunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Marka labaduba si ay dadka muslimiinta ugu badbaadaan, diinta iyo dunyaduba, fitnada gaalnimadu ay leedahay oo ah diin la'aanta ayaa lagu deedifaynaya dagaalkan la gelayo, saasaa loogu dul qaadanaya. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraami xataa yuqaatiluukum fiih. Xurmada uu xaramku leeyahy baa Ilaahay uu sheegay wakhtigii dee halkaa lagu dagaalamayay, xaramka agtiisa ha ku dagaalamina, laakiin hadday kugula dagaalamaan xaramka, qadaasadii ma jirto, waxaa imanaya markaa difaacii baa imanaya. Fain qaataluukum faqtuluuhum kadalika jazaau lkaafiriin. Waxaynu markaa halkaa ka arkaynaa xukumkii jihaadka iyo aadaabtiisii iyo marxaladihii uu marayey, intaba waynu ka arkaynaa. Jihaadkuna waxa uu lahaa marxalado uu soo maray. Marxaladihiisa kolka dib loogu noqdo, ama aan idhaahne mabaaxifkiisa qodobo ku saabsan, horta wuxuu leeyahay tacriif buu leeyahay jihaadku. Wax waliba tilmaam bay leeyihin. Oo waxaa la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Marka shay la doonaya in la xukumo ama tafaasiil laga sheego, horta tilmaantiisaa muhiima. Tilmaantu waxa weeye badlu aqsa aljuhdi wa infaaqu alnafsi waاnnafiis litakuuna kalimat allahi hiya alculya. Waxaa la bixinayaa nafta, maalka, wax kastoo inagu qaaliya, si diinta Ilaahay ay u kor noqoto. Waayo adduunkanba Ilaahay ummadda wuxuu u keenay inay oogaan sharciga Ilaahay oo Allah ay u cibaadaystaan, ay addoommo noqdaan. Xukun buu leeyahay jihaadku. Kaana aljihaadu awala mamnuucan uma ma'duunan uma mafruudan. Waa marxaladuu soo maray. Waktigii hore wuxuu ahaa mid la diiday intii aanay awoodda muslimiintu lahayn. Markii dambena waa la fasaxay, udina liladiina yuqaataluun. Markii dambena farad buu noqday, inta adduunyadu jirtana faradkaasu ku soconaya. Cibaadooyinkuunbuu ka mid yahay jihaadku. Cibaado walibana waxay ku xidhan tahay ama Ilaahay uu nagala xisaabtamaya intaynu karno iyo istidaacada. Salaada waa si aad u karto, xajka waa si aad u karto, waxaanad karayn Ilaahay kuguma addoonsanayo. Sidaa daraaddeed culimada muslimiintu waxay isla waafaqsan yihiin haddii markaa dagaalkii iyo awooddii ay leeyihiin dadka muslimiintu ay kari karayaan, way gelayaan. Haddii kale ilaa intay awoodi karayaan way u kaadinayaan, si aan cadowgu u baabi'in oo aanay meesha uga bixin oo aan loo dulloobin, ilaa intay heli karayaan fursaddii ay jihaad ku oogi lahaayeen ama ay kaga xoog badan lahaayeen cadowga noocyadiisa kala duwan jihaadka way u kaadinayaan. Waayo waa cibaada istitaacaday ku xidhanta. Laakiin midhkaan la diidi karayn, la dhaafi karayn, waxa weeye in niyadiina ay ku hayaan jihaadkii dadka muslimiinta ahi, diyaargarowgiina uu jiro. Labadaasaa eg, waad kari weyda ka seexa ma taallo. Waa in diyaargarowgiina uu jiraa, isticdaadkii Qur-aanku ina farayey ee nafta lahaa, ee ruuxda lahaa, ee maalka lahaa, ee awoodda caskariga lahaa, ee tababarka lahaa, ee aqoonta casriga a lahaa, waa taasina waa inay taalla iyo niyadii. Man lam yagzu walam yuxadith nafsahu bilgazw maata calaa shucbati min annifaaq, calaa macna xadiid. Nabigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, qofkaan jihaadna gelin niyaddana ku qaban, munaafiqnimuu la dhimanaya. Marka midhka meesha yaalla caalamulislaami maanta, haddii laga xoog badan yahay awoodda caskariga ah, waa inay ku tala galaan sidii ay hore ugu socon lahaayeen, yowm min alayaam ay u gacan sarrayn lahayn si ay jihaadkii u ogaan. Jihaadku marka fiqi ahaan aynu eegno wuxuu leeyahy laba qaybood oo jihaadu dalab iyo jihaad Addafci, mid cadowga la raadsanaya, mid lidifaacaya, labadaas uu yeeshaa. Mar waa fardulkifaaya, oo marka ay tahay cadowga in la raadsado. Waxaanay casrigan u yaqaanaan xarbulistibaaq. Xarbulistibaaq waxa weeye cid kastoo kugu soo jahaysan oo ku riman oo ku doonaysa inaad halkiisa ugu tagtaabay kuleeyihin. Jihaadu dalab waa kaasunbuu ahaa. Adigana cidda aad ogaato inuu kusoo maagay in halkiisa loogu tago. Waa luqadda casrigan la yaqaanuba ayuunbaa mar walbana islaamku uu horey noogu sii dhigayba. Intaa haddii laga soo gudbana, waxa weeyaan xaaladaha qaarkood buu noqdaa fardul cayn, qof walba lagu yeeshaa, xataa dadkii laga daayey. Ilaa afar xaaladood meelahaasay culimadu ku tilmaamaan. Mar waxa weeye waddamada islaamka marka la soo galo ee cadowga u qabsado. Marka labaadna waxa weeyaan marka uu sameeyo imaamku istinfaar, uu idhaahdo waxaa loo baxayaa jihaadkii baa loo baxayaa, xaaladdaasina waa waajib. Marka saddexaadna waxa weeye markaad fagaaraha taaganta ama goobta cadowga lagula dagaalamayo, markaana inaad dib u soo noqoto oo aada safka ka baxdo xaaraan weeye. Marka afraadna waxa weeye qofkani waa qof mutakhasisa oo isagu hawl iyo xirfad buu yaqaanaa iyo hogaamin aan cid kale garanaynin, oo markaana isagana farducayn buu ku noqonaya. Hebel tignikaduu yaqaanaa, diyaaraduhuu yaqaanaa, maabka dagaalkuu yaqaanaa, hogaamintuu ku fiican yahay, marka isagana fardulcayn bay ku tahi, ila lagama maarmaye. Xaaladaha afartaabu jihaadku ayaa uu fardulcayn noqdaa. Ahdaaftiisa iyo ujeeddooyinkiisa jihaadka waxaa ka mida dulmiga in meesha laga saaro, oo inta dad muslimiin ay madluumin yihiin wuu soconayaa. Dadka mustadcafiintana waa loogu heelinayaa ee meel walba ka qaylinaya muslimiinta ah. Gaaladuba waa kaasoo de xabad muwaadina haddii la qabsado waa la isdul taagaya. Waxyaabaha loo jihaadayay ka mid tahay xorriyad in loo helo caqiidada, cibaadada, dacwada. Dadku inay si xora u cibaadaysan karaan, si xora ugu camal fali karaan shareecadooda, si xora dacwadooda u faafin karaan. Waa ka soo gaabsanaynaa, wakti uma hayna. Intaasoo dham wada daliil bay leedahay. Waxaa ka mid a dee inuu qofkii shahiid noqdo oo iyadana derajo weyna. Waxaa ka midoo loo socdaa risaaladani waa caalami, qolo qura uma xidhna, carab iyo dad meel gaara jooga uma xidhna, waa risaalad caalamiya. Marka dadka muslimiinta, dadka caalamka ku nool oo dham waxay xaq u leeyihiin inay helaan diinta caalamiga ah. Mas-uuliyadda jihaadka dadka hogaamintaa baa yeelanaya, muslimka hogaaminta u ah. Sidaa imaamku had iyo jeer salaada u hogaaminayo ayay waajib ugu tahay dadka muslimiinta hogaaminayana inay u ogaan cibaadadan waa cibaado jamaaciya, oo qofkii hadduu isdhaahdo isxil qaado gaar uu socdo natiijo wanaagsan baanu keenaynin. Saa daraaddeed waa in la isla fahmaa, dadka lagu wacyigeliyaa, la iskaashadaa. Cibaadadaa jamaacigahay si ay u hirgasho ee wadajirka ahi, mutadalabaad buu leeyahay, waxyaaba uu jihaadku u baahan yahay. Horaynu usoo ishaarnay, waa awooddii iimaaniga ahayd iyo awooddii jidhka ee Ilaahay uhi waaciduu lahum ma stadactu, iyo awooddii caskariga ahayd. Maanta waa laga xaaraantinimeeyey dadka muslimiinta ah awooddii ciidan iyo hubka. Waxaa la leeyahy idinku ma geydaan, munaasibna idinkuma aha. Annaga ayaa hubka wax la iskaga celiya hayn karna, idinku laakiin mas'uuliyadba ma lihidin, wuuba idinka fakanayaaba. Waxaa ku isticmaalaysaanba dadaan xaq u yeelaninba in awooddaa la saaro. Dagaaladuna cidda keliyahe adduunyada ku baabiiye hubka waa iyaga ee ku tijaabiye ummado dhan. Taasina inay dadka muslimiintii helaan waa mutadalabaadka jihaadka ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a cilmi, oo dagaal caadiya maaha, waa dagaal diiniya. Sidaa daraaddeed aqoontii fiqiga ahayd iyo sharcigu waxa uu ka yidhi iyo waxa lagu guulaystay iyo waxa lagu fashilmayo iyo goortuu mashruuc yahay iyo goorta kale si loo kala ogaado waa inuu yahay aqoontii waa inay jirtaa. Aadaabta waxaa ka mid ah in daacatullaahi badanto, ilahay in la adeeco subxaana wa tacaala, dadka mas-uuliyiintaana la adeecayo oo loo hoggaansamayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aadaabta xataa waxaa ka mid a marka dagaalka lagu jiro in sidaa qur-aanku ina barayo la iska ilaaliyo xadgudubkii iyo wixii la odhan jiray khiyaamada, ballantii oo laga baxo, xoolihii qaniimad ahaa ee la helay oo la boobo. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin edebdarrada lagu samaynayo jihaadka, hasiimada iyo jabitaanka ku keeni karaa dadka muslimiinta ah. Waynu iska soo gaagaabsanaynaa, laakiin wuxuunaynu uga jeednaa salaadu siday ugu baahan tahay fiqi iyo axkaam Saasoo kale ayuu cibaadadanina ugu baahan tahay fiqi iyo axkaam badan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waayadda 192 min suurati albaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fain intahow, haddii ay gaaladu joogsadaan oo ay iska daayaan kufriga ama gaalnimaday ku dagaalamayaan, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay dembiga uu dhaafaa, u naxariistaa, wixii ay geysteen wuu ka dhaafaya. Wa qaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna, si aanay uba noqonin oonay u jirin, fitnatun, balayn dadka laga baleeyo oo laga baabi'iyo diintooda, wayakuuna addiinu lilaah, diinta islaamkuna ay noqoto ta Ilaahay uu leeya sarraynaysa, diinta sarraysaana ilaa ay ta Ilaahay noqoto. Fain intahaw, hadday iska daayaan gaalnimaday ku dagaalamayaan islaamaan, falaa cudwaana, xadgudub ma saarna, ilaa cala aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha ah mooyaane cid kale wax la yeeli karaa ma jirto. Ashahru alxaraam, bilaha xurmada lihi, bishahri alxaraam tuqaabal bishahri alxaraam, bilaha kale xurmada lebaa laga horgeynaya. Waalxurumaatu qisaas, waxyaabaha xurmada lena waa la isu goynayaa oo waa la isu qisaasaya, waa la iska horgeynaya. Faman ictadaa calaykum, cidda idinku xadgudubta, factaduu calayhi, idinkuna u jawaaba, bimili ma ctadaa calaykum, intuu idinku xadgudbay oo kale. Waataquu allah, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiin, dee dadka isaga ka cabsanaya inuu wehelinayu la jiro. Wa anfiquu fii sabiili illaah, jihaadkana ku bixiya xoolihiinna oo walaa tulquu biaydiikum, gacmihiinna ha ku tuurina, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, samafala, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samafalaya. Marka dhowrkaa aayadood oo ka warramaya axkaamtii jihaadka way wada socdaan. Jihaadku walkuu ku joogsanayaa waxa weeye dadkii lala dagaalamayey inay daayaan dulmigii ay wadeen iyo awooddii gaalnimadu ay riixaysay ay dalka iyo dadkaba ku fasahaadinayeen, ama iyagiiba ay soo islaamaan. Fa in intahow, taasay sheegaysa, hadday daayaan waabay soo islaameen oo garabkeenna istaageen, Ilaahay baa dembiga ka dhaafaya. Ama dulmigii bay daayeenoo dee waxay noqdeen dad muwaadinka labaad ahoo cashuur bixinayo oo diintoodiiba ha iska haysteene dulmigii iyo kibirkii joojiyey, ama heshiisba muslimka la qoranayo halkoodaa ku eegaanaya. Qitaalkaasi wuxuu soconayaa buu Ilahay yihi xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu lilaah, ilaa fitnadana la joojiyo, diinta sarraysaana ay noqonayso ta Ilaahay. Tadaafuc baa jiro, dee waa la ysaystaa, laba midun bay noqonaysa: kufriga iyo awooddiisu inay sarrayso ama islaamka iyo awooddiisu ay sarrayso. Labadaa iyomaa dooran lahayd wey haddii adiga lagu doorgeliyo? Ma waxaad odhan lahayd waxaan raalli ka ahay Ilaahay dadkaan ogolayn ee gaalada ah iyo awooddoodu inay sarrayso, mise waxaad odhan lahayd Ilaahay dadku raalliga ka iyo awliyadiisa ah iyo diintiisa iyo dadkiisu inay sarreeyaan? Waa ta dambe tuu Ilaahayna farayaana waa ta Ilaahay dadku uma sinna subxaana wa tacaala. Ka yidhi Ilaahay ma jiro ama ma karo ama xaq ma leh, kaasi lama mid ahaa ka Ilaahay u ashahaadanaya ee addoonka dhabtaawa ee Ilaahay ogol ee ka tala qaadanaya. Labadaas Ilaahay uma sinna. Midna wuxuu ku tilmaamay weliyullah, weligii Ilaahay, midna wuxuu ku tilmaamay Rabbi caduw Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Adiga miyay kuu sinaanayaan laba qof oo midi ku ictiraafsan yahay oo uu ku ogol yahay oo uu ku garab taagan yahay oo uu kuu hiilinayo, iyo mid kugu dhilayo kula dagaalamayo marka uu kaa soo horbaxo adiga iyo waxaad wadatabaa baabiinaya? Saa caqligu sheegayaabuu sharciguna sheegaya. Xataa laa takuuna fitna. Marka fitnadu waa taa aynu hore usoo sheegnay, waa fitnadii dadka ka soo gaadhaysay diin la'aanta, oo waxaa wada socda xarbu diyaar wa xarbu alafkaar, ama isticmaalu diyaar wa isticmaalu alafkaar. Haddaad halkaagaa iska taagnaato, diyaartaada iyo guryahaagana waa la isticmaalsanaya, fikirkaagana waa la isticmaalsanaya, Dabeedna waxaanaad iska noqonaysaa ummadahaagaa dham, waxaad iska noqonaysaa tuul yar ama alaab yaroo la isticmaalo un. Dalkaaga, dadkaaga, adiga oo kolba dhan loo jeediyo, lagu ciyaaro oo lagu qosqos, ulcuubaad noqonaysa. Marka fitnadu waa taa. Wayakuuna diinu lilaah. Adduunyada diimo badan baa ka jira oo diinta kufriga way noocyo badanta, diinta islaamkuna waa mid keliya. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa diimaha kaleo dhan way jirayaan caalamka, ma baaba'ayaan ilaa Dajaal cawar imanayo, laakiin diintiisu inay sarrayso, diimaha kaleo dham ay hooseeyaan, ta xaakimka ah ee xukumaysa ee caalamiga noqonaysaana inay noqoto diintiisa. Wayakuuna diinu lilah liyudhirahu cala diini kulli, liyudhirahu cala diini ay aladyaani kulliha, si diimaha kale oo dhan haba jiraane uu uga sarreeyo islaamka. Marka sidaa maanta cagta hoosteeda loo geliye islaamka ee loogu joogsaday baa Ilaahay wuxuu doonayaa inaanu sidaa noqonine uu noqdo isagu ka sarreeya oo aan cagta cid saarayn, dulmiyeynin, cadaadinaynine, cadli iyo cagaar ku xukumaya caalamka. Taas weeye. Fain intahow falaa cudwaana ilaa cala alaalimiin. Hadday iska daayaan fitnadan, dee mar walba ciddii daalina wax fitnaynaysuunbaa lala colaatamaya. Waxaa jiraysay wakhtigaa hore carabtu way weynayn jireen xaramka iyo bilaha afartee xurmada leba. Siyaabo kale way ugu xadgudbayeen, laakiin xurmadaa way aaminsanaayeen. Marka waxaa dhacaysay mararka qaarkood inay weerar soo qaadaan oo xaramka dhexdiisa ay ku soo qaadaan ama bilaha xurmada leh. Innagiina bilihii xurmada lahaa sharaftoodii iyo xaramka sharaftiisii waa aaminsanahay. Ma gacmahaynu laabanaa oo waxaynu nidhaahnaa xurmada xaramka ha la ilaaliyo, wixii la doonaya ha la laayo, xurmada bilaha ha la ilaaliyo? Maya, Ilaahay awliyadiisa iyo addoomihiisa wanaagsan sidaa lama doonayo in lagu ciyaaro oo lagu joogjoogsado ma doonayo. Ilahay wuxuu uhi ashahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas. Bilaha xurmada le bilaha xurmada le laga horgeynaya, xurmooyinkana waa la isu qisaasaya. Marka isagu bishan xurmada le xurmu u aaminsan yahi, waanu ku xadgudbay, adna ku xadgudub ayaa lagu leeyahay. Haddii uu isagu xurmadeedii jebiyey, adiguna jebi. Qofka muslimka ah dhiiggiisa, maalkiisa, waddankiisa intuba xurmooyin bay leeyihin. Marka halkaa waxaynu ka fahamnay qadaasadda iyo hufnaanta ay leeyihiin muqadasaadku mid la mida buu leeyahay qofka muslimkaa dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo xaqiisa iyo diintiisuba. Saa daraaddeed markay dhacdo in lagu xadgudbayo intaa ama diintii iyo dadkii iyo dalkii in lagu xadgudbayo, xurmadii muqadasaadka la ilaalin maayo, waa la jebinaya. Saasaa Ilaahay u ogolaaday subxaana wa tacaala. Waalxurumaatu qisaas, xurmooyinka waa la isu qisaasaya. Hadduu jebiye adna jebi, hadduu bishii uu xurmaynayo soo weerar tegay, adna weerar tag. Wattaquu llaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Waxaa kale oo halkan Ilaahay uu faray dadka, jihaadkii ma soconayo dhaqaalo la'aan, waa inuu dhaqaalo helaa, waa in la israaciyaa naftiiyo maalka, waa cibaado. Wuu ka duwan yahay jihaadku dagaalada kale la galo, oo ummadaha kale waxaa laga yaabaa inay sugaan qofku inuu sugo hub iyo rasaas iyo gaadiid in la siiyo oo uu dowladda ka sugo ama dad kale inay usoo dhiibaan uu ka sugo. Qofka muslimkaa wixiisaba isagaa isu qabaa, Ilaahay baanu ugu dhowaanaya, naftuu bixinayaa, maalkuu bixinayaa, wakhtiguu bixinayaa, wuxuu haystaba. Waa qof dhan oo diyaarsan oo la howlgelinayo, la horkacayo. Siduu Ilaahay ku amray waa sidaa: waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Sidaa naftiinna u bixinaysaan xoolahana ku bixiya, naftiinnana halaaga ku tuurina, gacmihiinna halaaga ku tuurina, bimacnaa waa naftiinna halaagina. Halaagaas muxuu noqonaya? Waa tarkuljihaad, in jihaadka la iska daayo oo alaabta la isku laabto oo la yidhaha ummado kale aynu hoos imanaynaaye, bal iyagu waxay naga yeelaan un aynu aragno. Waa dalkii iyo dadkii iyo diintiiba way halaagsamayaan. Waa naftiina halaaga ku tuurina bitarki aljihaadi waalinfaaq, in waxba bixin weydaan, jihaadkana geli weydaan. Asxaabtu saasay ku fasirayaan oo ahaa kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tafsiirka ka soo qaaday. Wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. Meeshaa khayr kale wixii aad ku bixisaa waa samafalka u qiimaha badan, aad ku samafashay maalkaagii, muxsiniintan aad ka mid tahay. Marka aayaddu waxay si guud u diideysaa qofka muslimka ahi Inuu ku ciyaaro naftiisa iyo maalkiisa ama halaag uu horseedo waa caam. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay wuxuu uhi Rabbi wuu idiin naxariisanayaae nafihiinna ha dilina. Naftaada Ilahay isagaa kaaga naxariis badan. Wax kasta oo sabab noqonaya inay naftaadu halaagsanto ama maalkaagu halaagsamo ama ehelkaagu iyo ummadaadu halaagsamaan, ilaali oo ka hortag. Tanna aayaddaasubay la macno tahay, naftiinna halaaga ku tuurina. Adoo arkaya cadowgii inuu soo jahaysan yahay oo uu ku maagan yahay, inaad ka diyaargaroobi weydo oo aad difaaci weydo dalkaagii iyo dadkaagiiba waad halaagtay iyo dunyadaada. Waa arrin dhaba wey. Wa atimu alxaja buu Ilaahay yidhi, xajka dhammaystira, waalcumrata lilaah, xajki iyo cumradaba waxaa u dhammaystirtaan Ilaahay daraaddii. Fain uxsirtum, haddii laydinka hor joogsado xajka, famastaysara, fayajibu waxa waajibaya mastaysara, wixii sahlanaada oo min alhadyi, neef la qala ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, madaxyadiinna ha xiirina, xataa yabluqa alhadyu, neefkaa la gowracayaa jeeroo uu gaadho maxilahu, meeshii loogu talagalay xalaasha ahayd in lagu gowraco oo xaramka ah. Faman kaana minkum, qofka idinka mid ee ahaaday mariidan, mid buka, aw bihi adan, ama dhibaata ka haysata min ra'sii, madaxiisa, fa fidyatun, fa calayhi fidya, waxaa lagu leeyahay shay fidye ah oo waxuu bixiyo weeye fidyadu, oo min siyaamin soona, aw sadaqatin, ama sadaqa u dhiibo, aw nusukin, ama neef uu qalo. Fa idaa amintu, marka aamin noqotaana cadowgii idinka hor joogsanaya meesha ka baxo, faman tamataca bilcumra, qofka cumradii ku raaxaysta ee cumro ku xalaalooba ee guto cumro ilalxaji inta la gaadhayo, famastaysara, waxaa ku waajibaya wax sahla intii sahlanaato min alhadyi, neef la qala ah, neefka uu qalayo ee ugu yar baa ku waajiba. Faman lam yajid, qofka aan helin neefkii uu qali lahaa, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soonkood baa waajib ku ah, filxaji, xajka dhexdiisa uu ku soomo. Wa sabcatin, 7 maalmood soonkooduna waa waajib, idaa rajactum, marka aad noqotaanee reerkiinnii ku noqotaan iyo dalkiinnii. Tilka casharatun kaamila, taasi waa 10 dhammaystiran, 3 iyo 7. Daalika, arrinkan waxa uu ku waajibayaa oo sidan xoolahan u qalaya, liman qof buu u sugnaaday lam yakun aanu ahayn ehluhu, reerkiisu iyo gurigiisu, xaadiri almasjid alxaraam, masjidulxaraamka ama xaramka kuwa degan dadkaan ahayn ayaa sidani ku waajibtaa. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, shadiid alciqaab, in ciqaabkiisu daran yahay ogaada. Aayaddaa 196 waxaa ka bilaabmaya aayadihii ka warramaya xajka ilaa laga gaadho 203. Sidaasaanay suuraddu u tahay suurad ballaadhan oo axkaamtii islaamka inihii iyo arkaanu islaamkii uga warramaysa waxyaabihii muhiimka ahaa. Xajka qodobo ku saabsan innagoo dariska dambe ku qaadan doona insha Allahu. Iminka aayadda furfurkeeda iyo macnaheeda sidii loo fahmi lahaa baynu dib ugu noqon doonaa. Xajka iyo cumrada dhammaystira buu lahay. Waxaa laga fahmayaa inay labaduba waajib yihiin. Xajka waa la isku waafaqsanya, waa arkaanu islaamka. Cumradu ma waajibaadkay ku jirtaa ina saaran mise waa sunne? Qowlka raajixa waa inay faral tahay iyaduna, waa kaa Ilaahay amar inagu siiyey. Waxa kaloo xajka iyo cumradu ay kaga duwan yihiin cibaadooyinka kale, innagoo aayaddan eegaynoo daliishanayna, cibaadooyinka kale sunnahooda haddii la bilaabo waa laga bixi karaa. Haddaad sadaqo bilowdo ama sunno bilowdo, aad bilowdo salaad ama soom, waad iskaga bixi kartaa sunnaha. Laakiin xaj iyo cumro mar haddii la bilaabo, aayaddana Ilaahay uu ku sheego, waa faral in la dhammaystiraa. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Waxaa dhici kara xaramkii loo socday ee lagu soo gudan lahaa xajkiiyo cumrada in wax kaa hor joogsadaan. Sharciga Ilaahay waxba kama tegin, wax waloo dhici karaba xalkoodii buu sheegay. Markaana dadkii waxa la gudban sidaa Ilaahay uu sheegay, hal ile qasab ma aha, kalifna ma aha. Bartaa aad joogtaabaad ku xalaaloobaysa, halkaasaad neefkii ku qalaysa, timihiina ku xiiranaysa. Inaad soo qallaysa miyaa lagugu leeyay mise laguguma laha? Haa iyo mayaba culimmadu way yidhaahdeen, laakiin waad soo qallaynaysa siduu Nebi Maxamed ba u soo qalleeyey. Cumradii sanadii lixaad laga hor joogsaday, sanadii toddobaad buu soo qalleeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fain uxshirtum Fama staysara min alhadyi. Haddii laydinka hor joogsado xoolaha wixii idiin sahlanaaday waa neef adhiyaad qalaysa, timina waad xiranaysa. Waana siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Way kuu dhan tahay. Ilahu intaan karayay qabta wey. Qalluhu hadduu kuu suuro galo waa sax, hadduu kuu suuro geli waana Ilaahay kuma haysto. Waxay culimmadu isweydiiyeen waxaan xasrinaya dadkee ka hor joogsanaya xaramka, haddii aanu cadow ahayna wax kale uu yahay ka war, sida maalan cudur oo kale. Taasina waa la mid un, cudur baa ku gaadhsiin waaya, ama qofkii wuu jabay ama wuu naafoobay, halkaasuu ku xalaaloobaya, wuu iska soo noqon doonaa, ilaa an yashtarid, inuu shardi la yimaado mooyaane. Siduu saxaabiyadiiba nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waan xanuunsanayaa maxaa yeelaa? Fashtaridii buu nebigu shardi dhigo, allaahuma xillii xaysu xabastanii, ilah halkaan ku xalaaloobaya oo halkaad igu hakiso. Hadduu shardigaa qofku dhigto qalo laguma lahaa, halkaasuu ku xalaaloobaya, way u dhantay. Waxaa jira waxyaabo loo yaqaano maxduuraat lixraam. Qofku markuu xaj iyo cumro xidhan yahay waxyaabaa jira ka xaraama, ilaa 8 shay ama 9 shay. Waxaa ka mida galmadii baa ka xaraama, dharkii tolnaa inuu qofkii xidho, waa raggii cadarkii inuu marsado qofkii, timihii inuu xeero, ciddiyihii jaro, madaxii hagoogo hagoog saaro iyo wejigii, dhirtii xaramka la jarjaro, ugaadhii la laayo. Maxduuraadkii bay aayaddu ishaaraysaa mid ka mid a. Marka madaxa ha xiirin, timaha madaxa ku yaalla waa mamnuuc intaad camalka xidhan tahay weeye. Haddii haddaba ay dhacdo, iyana way dhici kartaaye, in qofkii ama cambaara uu yeesho ama cayayaanuu madaxa ka galo oo u baahdo inuu timihii xiiro, de lama odhanaya xejiso xanuunkaaga, laakiin Ilaahay wuxuu fasaxay inaad timihii iska xiiri karto ood fidyo bixinayso. Wax aad bixinaysaa jiro oo fidyo la idhaahdo, sidii asxaabigii Kacbu bnu Cujra ku dhacday. Xadiidka saxiixi siduu tilmaamayo, nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam asxaabigaasoo injirtu ay ka daadanayso madaxiisa, camalkiina xidhan. Markaa wuxuu uhi maan moodaynin dhibaatadu inay heerkan kaa gaadhee, iska xiiro neefuun qal. Sidaasuu ku xiiray. Wax kastoo maxduuraada oo markaa laguu diiday haddii aad u baahato fidyadan unbaad bixinaysaa, haddaad kari karta weliba. Haddaad fidyada kari weydana bela ma jirto. Markaasaad dharkii iska xidhanaysa. Qof baa asmuu qabaa ama bahashii xiiqda la odhan jiray ama oofwareen buu qabaa, dhaxan baa jirta, markaasuu dabeedna dugsigii u baahday uu iska isticmaalaya. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidya, ha iska isticmaalo timihii, ha xiro, fidye una ha bixiyo. Fidyadiina waa min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, ama wuu soomi doonaa ama sadaquu bixinaya ama wuxuu gowracayaa neef buu gowracayaa. Saddexdaa midunbaa u bannaano, nusuguna waa neefkii, sadaqaduna ama qofkii 6 maalmood buu soomi doonaa ama 6 miskiin buu wax siinayaa, ma sii badna. Waxaa Ilaahay uu fasaxay haddana arrin kale oo ah kayfiyaadka ama hababka loo xidho xajka ayuu waxay nooga sharxayaa. Habka xajka, camalka habka loo xidhaa waa 3 qaybood: alifraad waltamatuc waalqiraan. Mar waxaad xidhan kartaa ifraad, waa xaj keliya, xaj keliyaad xidhanaysa, cumradana waad dambaysiinaysa. Marka labaadna waxa weeye cumraad horraysiinaysa, xajkuna wuu ku xigaya. Midda saddexaadna waxa weeye qiraan, waa labadii ood isku lifaaqdo, mar keliya wada gudato. Ta imika halkaan aynu ku haynaa waxa weeye cumraad horraysiinaysaa, xajkana maalmihiisii aad xidhanaysa, maalinkii sideedaad neefna wuu kugu waajibaya. Waana ta inagu aynu u badannahayba, maadaam iyadoo wakti uu ka hadhan yahay xajkii had iyo jeer aynu tagno, waxaa la horraysiiyaa in cumrada la guto, la xalaaloobo, maalmaha ciiddana la qalo neefkii, maalinka sideedaadna aad xidhato xajkii. Taasuu aayaddu Ilaahay uu kaga warramaya. Faidaa aamintum, marka aamin noqotaana cadowgii meesha ka baxe ee si caadiya u tegi kartaan xajkii, faman tamataca bilcumrati ila alxaj, qofka cumradii ku raaxaysta, heegankii ka baxa ee dharkii dhiga ilaa inta xajka la gaadhayo, cumrana guta, facalayhi mastaysara min alhadyi, wixii fududaado hadyiyaa lagu leeyay. Hadyigi waa noocyo: neef geela, neef lo'a, neef adhiya. Ka u hooseeyaa kuu fududoo neef adhiya, ka waajibkii waa kaa. Marka hadyu tamatuc baana la idhaha. Saddexda siyood marun baanu kugu waajibaynin neef.
Waa markaad xaj keliya xidhato, ifraad la ydhaha. Laakiin markaad xaj iyo cumro wada xidhato ama tamatucan xidhatoed cumrada horreysiiso, neefku labadaa jeer wuu kugu waajibaya. Dadku isku wada mid maaha, dad baan haynin neefkan, muxuu yeelayaa? Ilaahay baa kaana naf siiye, soom baa loogu bedelay. Faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaami fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum tilka casharatun kaamila. Qofkii neefka waaya 3 maalmood buu xajka ku dhex soomayaa intuu xajka xidhan yahay, 3 maal ee toddobada kalena markuu gurigii ku noqdo kuma soomi kara xajka. 10kaasaa markaa u bedelaya fidyadii. Saddexda maalmooduu xajka ku dhex soomayaa maalan waxay noqon karaan xajka ka hor ee xaggiisa hore, ama aan idhaahda ee Carafo ka hor iyo Carafo kadibba way noqon karaan. Maalinka toddobaad, sideedaad buu xidhan karaa, ama sideedaad iyo 11aad iyo 12aad. Waa intuu xajka ayaamaha xajka ku dhex jiro, ilaa filxaji buu Ilaahay yidhi. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Waxay sheegaysaa tamatucan iyo neefkan waajibaya wuxuu u yaalaa dadka xaramka ka baxsan, laakiin dadka xaadiri lmasjid alxaraam ee masjidulxaraamka xaadirka ku ah, oo looga jeedo xaramka degan, waa Maka iyo hareeraheeda, tamatucan ma laha. Hadduu doono inuu iska xidho qofkii maalmaha xajka ka horeeya cumro, halkan Tanciim buu yaro tegayaa, cumruu soo xidhanayaa. Maalmaha xajku markuu xajku gaadhana wuu iska xidhanayaa, neefna kuma waajibin. Marka hawshani waxay saarantahay tamatuca la yidhaahdo qofka had iyo jeer aafaaqiga loo yaqaano ee meel kale ka yimid, laakiin kan isagu xaramka degan tamatuc ma laha, neefuu gowracayaana ma jiro, cumradii wuu horraysiin karaa, waa dambaysiin karaa, neefkana laguma leh. Waataquu llaha waclamuu ana allaha shadiid alciqaab. Ilaahay ka cabsada, ogaadana ciqaabka Ilaahay inuu daran yahi waa ciddii khilaafaysa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkaa waxaynu ka aragnay dee xajku inuu leeyahay axkaam iyo fiqi, sidaa aayaadkaba Ilaahay uu nagu faahfaahiyey. Si kale haddaad u dhigto, waxa ay u baahan yihiin cibaadooyinkan oo dhami inuu qofku markuu tafsiirka si uu fahmo fiqigana wax ka yaqaano. Kutubtan axkaamta ee soo ururinaysa ee sida qodobaysan u hadlaysa markaad wax ka taqaano ayaa ay kuu bixi karaan tafsiirka aayaduhuna, markaasaad fahmaysa, ama axaadiida rasuulkaba aad akhrisato sala allahu calayhi wasalam. Oo fiqiga iyo xadiidku waxay ku fahamsiinayaan macnaha aayadaha iyo tafsiirka ayay ku fahamsiinayaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suuratu lbaqara, aayadda 197. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alxaju, xajku, ashhuru macluumaat, waa bilo la yaqaano. Waktiga xajku waa bilo la yaqaano. Faman farada fiihinna, qofka xajka isku waajibiye bilaha dhexdooda, falaa rafatha, ma jiro waxa loo yaqaano galmo, walaa fusuuqa, faasiqnimana ma jirto, afxumo, walaa jidaala fi lxaj, xajka dhexdiisana muran iyo dood aan bilaa macno lahayn lama ogola. Wamaa tafcaluu min khayrin, wixii wanaagee samaysaan, yaclamhu allah, Ilaahay baa ogaanayo, kama qarsoona. Watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra zaad, sahay waxa u wanaagsan, attaqwa, alla ka cabsiga. Wattaquuni, aniga iga cabsada buu Ilaahay yidhi, yaa ulil albaab, dadka caqliga lahow. Laysa calaykum junaax, dushiinna dembi ma saara, an tabtaquu, inaad raadsataan, fadlan min rabbikum, dheeraad Ilaahayna xaggiisa ka yimid oo iska shaqaysataan xajka dhexdiisa, way idiin bannaan tahay. Fa idaa afadtum min Carafaat, marka Carafo ka soo noqotaan, fadkuru llaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraam, buurta magacaa la yidhaahda agteeda. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, sidii uu idin baray Ilaahay u xusa. Wain kuntum, waxaa ahaydeen, min qablihi, intaanu Ilaahay idin hanuuninin ka hor, la min addaaliina, kuwa hallowsan baa ka mid ahaydeen. Uma afiiduu, waxaa ka soo noqotaan, min xaythu afaada annaas, halkay dadku ka soo laabteen oo Carafo ah. Wastakfiru allah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafa oo naxariista. Markaynu macnaha aayaadka isdul taagno, aayadahani waxay ka warramayaan kayfiyatu adaa'i alxaj, Xajka camaladiisii habka loo gudan lahaa, oo xajka iyo cumradu eriyada ama dhulka lagu guto ee lagula yimaado way ku kala duwan yihin. Dee cumrada waxaa lagu gutaa un masaajidka iyo Kacbada iyo dee halkii uu ka soo xidhay qofku, laakiin xajku goobo kaloo mashaacir la yidhaahdo badan buu leeyahy ama dhowr meelooda. Markuu qofku soo xidho xaramka yimaado, dee xaramkii iyo Safa iyo Marwa camal buu ku gudanayaa, Mina, Musdalifa iyo Carafa iyo jamaraadka, intaana camalka inta kale ku soo gudanaya. Si kale haddii loo eego, way kala wakti dheer yihiin ama way kala wakti badan yihiin xajka iyo cumradu goorta la gudanayo. Cumrada waxaa laga yaabaa qofku inuu wakti dhow soo xidho, diyaaradda ka dego, 2 saacadood gudahoodana uu ku dhammaystiro gebigeedaba. Waa dawaafka iyo sacyiga iyo xeerashada ama gaabinta ooba intaaba. Xajku laakiin wuxuu qaadanayaa dee 5 cisho ama 6 cisho. Haddii uu qofkii dhammaystirayana dee 6 cishuu qaadanaya, hadduu tacajulaya ama degdegayana 5 cishuu qaadanaya. Si kale markaynu u dhigno goobahan aayaadku ay sharxayaan, waxa weeye marka hore waxaa timid Maka oo uu ku dhex yaalla xaramkii. Minaad u baxday markaa maalinkii sideedaad oo koonfur bari ka xigta xaramka. Maalinkii sideedaad iyo habeenkii sagaalaad halkaasaa la joogay. Maalinkii sagaalaadna Carafa ayaa la joogay. Musdelifo waa lasii dhaafaya, marka lasii socda waxba laga qaban maayo. Maalinkaa sagaalaad Carafa lagu cibaadaysanayaa, salaadihii lagu jamcinayaa, lagu ducaysanayaa. Habeenkii sagaalaadna Musdalifa lagu soo noqday oo markii hore lasii dhaafay, oo iyadana lagu gudanayaa habeenkii ciidda camaladan aayaadka Ilaahay uu ku sheegayo. Maalinkaa ciiddana buurtii baa la tuuraya iyo labada cishee ka dambeeya. Xaramkiina dawaafkiiyo sacyigii baa lagu soo samaynaya. Markay intaasi ku dhammaato, maalinta tegaysana wadaaci, dawaaful wadaac ayaad samaynaysa. Markaynu soo koobno, intaasuu ku dhan yahay. Carabtu haddaba waxaa jirayay way iska meelaha way marmari jireen, oo dee iyagoo le Nebi Ibraahim baanu kaga dayanaynaa diintiisii, way marmari jireen meelaha. Laakiin Quraysh waxaanay tegi jirin Carafa. Naxnu lxums bay odhan jireen, annagu mitid baanu diintooda ku adag, kama baxna xaramka xuduuddiisa. Waxaan baraarujin lahayn mar kale, Carafa way ka baxsantahay xuduudda xaramka, oo intan kale dee Maka iyo Mina iyo Musdalife iyo Jamaraadka iyo way ku jiraan, laakiin Carafa way ka baxsantay. Marka waxay odhan jireen, annagu meeshaa ka baxsan xaramka, xokayntii xaramkaanu nahayoo ma tegayna, dadkiina kale iska taga. Oo dadku aayaadkan Ilaahay kula hadlaya subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa la leeyahay, halkay dadku tegayaan taga oo sii socodka gaadha, soo socodkana ka soo butaaca. Oo sidii berigii hore arrintu maaha, Islaam baa yimo, arrinkii wuu isbedelay oo Ilaahay baa laga amar qaadanayaae, sida Carafo loo tegayo idinkuna u taga. Marka aadaabtii xajka iyo acmaashii loo gudan lahaa ayaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey. Marka xajkii waxaan u leeyahay shay kaloo loo yaqaano mawaaqiit. Halkana Ilaahay uu ku baraarujiye, wuxu uhi: alxaju ashhurun macluumaat. Xajku waxa weeye bilo la yaqaano. Bilahaas waxa weeyaan Shawaal, Dilqicda wa cashru min Dilxija, bishaa Shawaal soonfur iyo bisha ku xigta ee loo yaqaano Dilqacda ama Sadataal aynu nidhaahno, iyo 10-ka cishee hore Carafa, bisha Carafa ama Dilxija. Ashhurun macluumaat. Carabtuba way taqaanay waktigaasumaa la xidhan karaa xajka. Qofka xajka isku waajibiye saddexdan arrimood waa mamnuuc: alrafad walfusuuq waljidaal. Waa aadaabtii xajka. Rafadku waa galmadii iyo wixii la xidhiidhay. Xaasku waa xaraam, ninkeediiyo iyadu xalaal ba ay soo hadeen, laakiin intaa camalka ay ku dhex jiraan waa kala xaraam. Fusuuquna dee waxa weeye dembi noocyadiisa kala duwan, afxumadii iyo dacaayadii iyo waxaas ka mid yihin, iyo jidaal. Jidaalkuna waa dood ah caqiim ah oo aan cilmi la isla eegaynin, laakiin muran ah, iskeensi iyo jaafaajiriq iyo waxaa taqaano ee Soomaalidu ay badsadaan, taasina ma jirto. Ilaahay daraaddii baa loo afxidhan yahay. Hadihi rixla rixlatu salaam, waa safar nabadeed. Xataa xayawaanka iyo dhirtii baa nabad galay oo lagu leeyahay xayawaanka halaynin, dhirtana halaynin, dadkana nabadgeli. Rixlatu salaam fii baladi salaam, waa safar nabadgelyo, dal nabadgelyo, dadka Ilaahayna ha kaa nabad galo. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Camalka khayrkaa badso, Dawaafka, sacyiga, sadaqada, dikriga, talbiyada, khayrka badi. Wakti khayrka u xidhan oo u carbuunan weeye. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxyaabaha la sahay qaadanaya ayaamaha si aad looga faa'idaysanaya qaaligaa waxaa ka mid ah alla kacabsiga. Alla kacabsigu waa sahay. Muxuu sahay u yahay? Dee aakhiruu sahay u yahay, ruuxdana sahay buu u yahay. Si kale haddii loo eego, jidhkeennu wuxuu ku tamariyaa cunno iyo cabid ayuu ku tamariyaa, iyo hurdada iyo dawada. Ruuxduna waxay ku tamarisaa cibaadada iyo cilmiga ayay ku tamarisaa. Quut lquluub, quudka ruuxda iyo quluubtu alla kacabsiga iyo cibaadada iyo wixii khayra. Sidaa markaa raashinka alla kacabsigu ruuxda ugu yahay, ayaa alla kacabsigu mar kale ruuxda dhar uu ugu yahay, dharka xidhan lahayd. Wa libaasu taqwa dalika khayr. Dharka alla kacabsiga ayaa ka khayr badan dharkiinan caadigaa buu ilahay. Haddii ruuxdaadu dhimato, jidhkaagoo dhinta way ka daranta. Haddii ruuxdaadu qaawan tahay, jidhkaaganoo qaawan way ka daranta. Labadaba ereyga khayr buu Ilahay isticmaalaya. Raashinkaagan kan kalaa ka khayr badan, dharkaagan kan kalaa ka khayr badan. Wa libaasu taqwa daalika khayr baa lagu. Halkana fa ina khayra zaadi taqwa baa lagu. Marka alla kacabsigu waa asturaadda, waa quruxda, waa sharafta. Sharaftan kuu muuqanaysa ka daran oo ka qiimo badan. Culimada qaarkood waxay leeyihiin aayaddu waxay ku soo degtay niman reer Yamaneeda. Waxay odhan jireen: naxnu mutawakiluun, annaga waxaanu dad Ilaahay tala saaranayo oo dadku waxbaabay si yara guntadaan oo sahay bay sitaane, maya, annagu Ilaahay baanu tala saaranayna, xajka sidiisaanu ku tegaynaa, waxba sahay uma baahninba. Dee markuu qofkii meeshii tago, baahidiina taallo, ma waxa weeyaan maciidduu cunaya? Dadkaasaa markaa ay dawarsan jireen oo noo dhiiba bay ku xigi jireen. Nin kastoon asbaabtiisa qaadan oon arrinkiisa meel ku tiirin, ii dhiibayo shaxaad buu ku dambeeya. Ilaahay wuxuu uhi: watazawaduu, waa amar. Aadaabta xajka waxaa ka mid ah sahay sidato. Fa ina khayra zaad, sahay waxa u fiican, sahayda xajka waxa u fiican attaqwa maa yutaqaa bihi can su'aal, shaygaad su'aal kaga maaranto. Markaa kolka aad xajka tegaysa, ha ku talagelin kuwa Riyaad jooga iyo kuwa Jiddo jooga iyo ee reerkiina ama saaxiibadaadu inay bokod maniga ku siiyaan ama jeebka xoogaa ay ku geliyaan oo hadhanin diyaaraddii baan iska sii bixin doonaaye, xaggaana mid annagaabaa noo jooga, markaa isagaan ka qaadi doonaa wixii qaxwo ah. Iminka dadka halkan ka tagaa la shaxaadaaba, shaqalaan baa dhacday. Sacuudiga busaarad baa ka jirta, ha ku talagelin, halkan waxaaga ka qaado. Waxaan la doonayaa markaad goobta tagto inaad sadaqada bixiso, xoolo qasho, masaakiinta xaramka wax siiso. Laxajeclaxmadu waa musiibo. Adigu waa inaad noqotaa kii wax laga daylaa, dadka wax ugu deeqilaa, sidaa Ilaahay uu yihi: wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Waxaa laga yaaba qofka taajirkeenna inuu neefkii hadyiga un qalo, ama hadyi tamatuci iyo qiraankii kii ku waajibay inuu qalo, iyadoo uu heli karayo inuu dee kumayaal neef qalo. Waxa weeye waa thaqaafadii naga dhiman. Sida had iyo jeer awqaaftu inoogu yartahay baa xaramka in wax badan lagu qalaana inaga dhiman tahay. Qofkii wuu heli karaya, laakiin aqoontii baa ka maqan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoon geelba lahayn ayaa wuxuu qalay maxay? 100 neef buu qalay. Muu odhanin dee qayb inoo reeb, xaggii Madiinaynu ku dhaqee. Marka meel wax la geeyo meelaha ugu qiimaha badan weeye. Waxaa kaloo jirtay aragti odhanaysa marka xaramka marka la joogo xajka dhexdiisa ee la cibaadaysanayo, yaan shaqo lagu dhex darin, oo wax shaqo ahoo masaariifi ay ka soo baxdo ama wax laga soo saaraba intuu qofku dharka cad xidhan yahay waa xaaraan. Taasay dadku isku qanciyeen. Tiina Ilaahay wuu nasakhay, ila sharciga isagaa laga qaataa, oo wuxuu ogolaaday iyadoo qofku muxrim uu yahay oo camalkii uu xidhan yahay oo dharkii caddaa uu xidhan yahay inuu shaqaysan karo, ama waxa sarifo, ama alaab dalkii uu ka soo waariday minaha dhigdhigo ha ku iibiyo, ama shaa ha shubo, maqaaxi ha furto, mar haddii aanay cibaadadiisii u diidaynin. Labadaydaba weeye, labadaydaba, diintayda iyo dunyadaydaba labadaba waan wadayaa wey. Su-aalun baa kugu daran. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi: laysa calaykum junaax, dembi dushiinna ma saarna sida idinku dareenteen arrintu ma aha, an tabtaquu fadlan min rabbikum, inaad ka raadsataan arsaaqad iyo adduun Ilaahay xaggiisa oo shaqo tagtaan. Qiradaas waanay sugmina fii mawaasim alxaj, xajka waktiga dhexdiisa ayaa jirtay, laakiin tafsiiraan unbaa loo qaadanaya, qira ahaan looma qaadanayo. Taasina waa arrin kale oo Ilaahay uu caddeeyo meesha ka saaray manaaficda xajka, liyashhaduu manaafica lahum. Manaaficda iyo dheefaha xajka waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah qolo waliba inay la shir yimaadaan waxay walaalahooda kala dheer yihiin ee xirfad ah, ee wax ay soo sameeyeen iyo horumar ah Waa inay Mino iyo Musdalife iyo Carafe iyo keenaan xaramkoo la isdhaafsadaa manaaficdaa dunyawiga ah oo la kala macaashaa farsamadii iyo wixii lasoo sameeyey gacanta lagu sameeyey wax o dhan. Sidaa daraaddeed ba had iyo jeer aada arkaysaa waxyaabaha ay muslimiintu keenayaan wax badan oo cajaa'ib loo goobtaa yaalla. Arrintii kale ee ahayd Carafo ma tagno iyo maxaa laga qabanaya halkaana Ilaahay wuu naga wacyigeliya. Waxau uhi faidaa afadtu min Carafaat, Carafaat marka ka soo butaacdan, Carafatunna waa la ydhaha, Carafaatna waa la ydhaha, fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Butaaco Ilaahay ku sheegay butaaco. Nacam, galabta laga caraabayo Carafa haddaad meel dheer fuushaad saa u egto dadka oo saa u siqaya u gabaara gurdaynaya, macnaha indhahaagu waxay sidii biyuhu markay qulqulayaan oo kale aad ku indha daraandaraysa. Muuqaalka Ilaahay uu bixinaya waa mid dhabahoo cajiiba. Ummaddiibaa saa u socotay iyagoo hiraya sida biyahoo kale. Marka halkaa ka soo butaacdaan Ilaahay ha lagu xuso mashcarulxaraam. Buur yaroo ku taallay bay ahayd Musdalifa, hadda masaajid baa laga dhisay habeenkii maqribkii cishaayiga lagu tukaday iyo salaada subax in halkaa dikriga lagu badiya way badan, waa shay Ilaahay uuna faray. Waxaa jiray ayaamaha xajku la joogo xagga dambe sida Ilaahay uu ku caddaynayo wax kaley dadku sheegsheegi jireen oo ay xusi jireen. Wixii la xusi jiray waa lasoo dhaafay ama la isugu faani jiray. Ilaahay baa la xusaya subxaana wa tacaala. Wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin. Siduu idin baray ee uu idin hanuuniyey dikrigiisa u wada, waa hallowsanaydeena hanuunka raaca. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas, halkay dadku ka soo noqonayaanoo Carafaa ka soo noqda, waa ka soo noqonina Musdalifa siday Quraysh samayn jireen, taana waa la diiday. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam alxaju Carafa, xajkuba waa Carafa. Xajku gebigiisuba kama kacdadiisiiyo waxa lafdhabar u ah Carafa. Markaa qofka aan Carafo tegin xajkaasi sanadka wuu dhaafay. Oo tiirarka xajka u waaweyn waynu sheegi doonaa xagga dambe insha allahu ayuu ka mid yahay Carafa istaaggeedu. Marka haddii qofku Carafa ay dhaafto oo amarkan uu qaadan waayo, sanadkaa xajkiisi waa baaba-ay, qalla weeye. Hana dhammaystiro ama cumraha la yimaado, hana soo qalleeyo. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas, halkay dadku ka soo noqonayaanoo Carafaa ka soo noqda. Wastakfiru allah ina allaha gafuuru raxiim. Shayga la yidhaahdo inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ama aad dikriga badiso, cibaado walba way ku lifaaqan yihin. Cibaado walba waxaa dhex socda soomka, salaada, jihaadka, xajka, dikriga iyo istikfaarta. Waxyaabaha nasriga iyo guusha iyo aqbalka lagu helaa buu dikru ka mid yahay. Camalkaaga waxa kuu salaaxaya kuu suubinayaana waa istikfaarta. Markaynu salaada ka baxna astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah baynu leeyahay saddex jeer, innagoo salaadba ka soo baxnay. Adigoo cibaadadan ku dhex jira qaaligoo Ilaahayba u xidhanba, Ilaahay daraaddiina halkan ayaamaha ugu dib jiraya ayaa lagu leeyahay wastakfirullah. Marnaba ha iscajabinin, camalkaagana in hore laga aqbala ha ku talagelin, laakiin camalkaaga tuhun oo aqbal, Ilaahay weydiiso wixii aad qaladayna istikfaarka weydiiso. Ina allaha gafuuru raxiim. Wallahu subxaana wa tacala aclam.